Maanta shirka Geeska Africa haddii la qabto, level kalaba kastaba ha laga qabtay, in la odhanayo Soomaalida meeday, haddaad kursiga ka maqanta Soomaalida meeday la odhanayo. Haddii mashruuc lasoo qaado Geeska Africa ah ama Afrika ah, in layna tegayo, laynoo soo yeedhayo oo la odhanayo Soomaalida ogeysiiya. Ha, in fact waxaa jirta waxyaalo badan oo inagu aanu dadkii hormarayno ayaaba jirta. Waxaa ka mid a arrinta iminka in qof walba faraha laga qaado, system keliya wax laga soo maraan ayaan dadkeen badan kaga horreynaa. EFMIS-ka inagaa horreynaa. Meelo badan baa laleeyahay niman nidaamka EFMIS-ka ee Soomaaliya samaysatay hala qaato. Electronic aan kaga horreynaa. Waxyaalo fara badanoo marka aniga maanta laysoo weydiiyey oo la inagu tabayo haddaan meesha ka maqanaya meesha jira. Waxaana weeye wax ay tahay inaan ku farxno. Now, arrinta tubta hoos baa loo daadejin doonaa ee u diyaargarooba. Arrinta tubuhu waa isla xisaabta, waa wixii aad qabanaysay oo number lagu xidhay oo la muddeeyey wey, la muddeeyey, halkaad ku socotaan la isla qiyaasay. Dadka shaqaalaha loo samayn doono, anigoo persona warqadaas ahay waan muddaysana waxaan qabanaya. Waxayna oo dhici doonta qof wal oo shaqeeyaba in tub loo sameeyo oo tubtaa lagu soo xidho mushaarka markuu qofku qaadanayo, la yidhaahdo ade bishii soo socotay maxaad qabatay, oo uu soo report gareeyo qof hoose tubtiisii weeyaan lagu soo xidho. Waxaa meesha ka baxaya markaa qofkii aan shaqeynay. Markaa tubuhu inaan maanta ka wada hadalo oo aydaan meelaha ka maqmaqalay inagu idin soo gaadhsiiyo ayaan u qaadanay inay mas-uuliyadda madaxda wasaaradda tahay baan u qaadanay. Sidaa daraaddeed ayaan presentationkii koobnaa idinku samaynay si aa u fahamtaan, oo haddii aad mar walba maqashaan DG wuxuu ku maqan yahay tubta, ama kii dakhliga tubta ku maqan yahay, ama wasiirkii tubta ku maqan yahay, arrin aad iyo aad masiiri u ah weeyaan arrimaha tubuhu.